Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxa uu kormeeray deeq raashiina oo loogu talagalay in la gaarsiiyo deegaanada kala duwan ee Puntland. Warbixinta warkan Maxamed Darwiish ayaa inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta waxa uu kormeeray goobta laga rarayay raashin deeq ahaa oo uu bixiyey dowladda Turkigu, kaasi oo loo kala dirayay gobolada Puntland. Waxaana uu wasiirku halkaasi hadallo kaga dhigaystay howlwadanadii ku mashquulsanaa sidii loo kala diri lahaa raashinkan.
Caawimada ay noogu deeqday dowladda Turkiga, mudane wasiir, waxaan halkan ka bilownay caawimadii. Waxaan raray gobolladii Mudug iyo Nugaal, Gardafuu. Waxaa hadda noo socda Highland, Sool, Cayn, waa isdaba xigaan. Caawimadaas oo aan ugu talagalnay wasaaradda arrimaha gudaha, sidii aad caddaysay adiguba, inay gaadho dhammaan gobollada iyo degmooyinka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay inay gaarsiin doonaan deeqahan guud ahaan degmooyinka iyo tuulooyinka Puntland.
Waxaanu ku talagalnay inay meel walba gaadho. Ma wada kafayn karto, laakiin inaan cidna laga tegin runtii dadka intiisa badan baanu ku talagalnay. Waxaan marka amrayaa, darawalintu waa maqlayaan awaamiirta, xasaanad male ninkii, maxay tahay, darawalku ma leh, gaadhiga ma leh. Haddii wixii ballantaa aynu ku ballannay, wixii ciddii ka baxdaa wax allaale waxay leedahay ma jirto. Waa waxa kale oo aanu xildhibaanada Puntland u sheegaynaa, runtii way soo farageliyeen qudhoodu, hawsha tan ka mid bay ahaayeen. Waxaanu qaar baa hadda jooga, waxaanu iyagana aanu ku ballansannahay inay oversight gareeyaan oo la socdaan degmooyinka iyo gobollada ay mas-uul ka yihiin oo maxay tahay ay shacabkoodu degan yahay, inay ku kormeeraan.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, ayaa isaguna waxa uu guddoomiyeyaasha iyo gaadiidleyda halkaasi uga soo jeediyey in aanay ku dejin gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay sharciga horkooni doonaan ciddii laga helo iyada oo ku dejisay gudaha magaalada Boosaaso.
Dhammaan degmooyinka, degmo walba raashin baa la siiyey. Arrintaa waxaa weeye waxaa iga khuseeya kolley gobolka Bari, iyada waa ugu dambaynayaan cid qaadata. Waxaan rabnaa inay ugu dambeeyaan maadaama gobollada muxuu ahayde fogfog guddoomiyaashoodii oo degmooyin iyo gobollaba ay joogaan, waxaanu annagaa ugu dambaynaynaa. Raashinkaa gobollada laba arrimood baa iga khusaysa. Ma jiri doono ama maantaba ma jiro. Guddoomiyaasha degmooyinku way la joogaan, gobolladu way joogaan, darawalladu waa joogaan. Raashin gobol loo raro boose lagu rogi karaa ma jiro. Ciddii ku rogta, ama guddoomiye gobol ha ahaado ama mid degmo ha ahaado ama darawal ha ahaado, waxa weeye xasaanad ninkii la xasaanadiisu waa laalan tahay.
Deeqaha raashinka ee loo kala safrinayo guud ahaan deegaanada Puntland ayaa waxa ay qayb ka yihiin deeqaha ay dowladda Turkigu siiso dadka Soomaalida, waxaana xilligan ku soo aadaysaa iyada oo si weyn loogu baahi qabo, dalkana ay ka jiraan abaaro baahsan. Waa Maxamed Daruush, Somali Cable TV, magaalada.